Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay, walaal, saasaa dhacdaa dhahay, walaal, waxayga isii bas. Wuxuu dhahay meeshaasaa kaa xigta, kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cataadgareeyay, ma fahanteen? YouTube-kaygana labadoodaa haysta. Walaal, haddii nala daawanayo YouTube-kaas aad sharaf ku helaysiin, ma aragteen, soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inaan daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo, walaal, wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana, walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii bas leenii raacay dadkii, wejigii waa kana, ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-kay aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan, hayso. Ilaahay kugu daayay, Ilaahay calaamad degdeg ha ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin aan ahayn baad ka shalayn doontaa, maalin aan maanta ahayn cuqubadeeda, maalin aan maanta ahayn ay kaa soo baxeen, ma fahantay? Walaal macan, Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay, Soomaali weynay inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waa nii baryayaa, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari, nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay, ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta o dhan. YouTube isi maka baryi kari nin, YouTube isi maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haysto iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalow, macaanayaalow, aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahana iga dhaliyay. Walaalayaal, ma maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyey, ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa, walaalayaal, ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasna wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa, YouTube baana samaystay, YouTube baana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asagaa ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas, maaragta, aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo bahalkiyoobay, aan dhabarka aan u dhigtay, oo walaal aana seexana ooyin oo rafaaday, oo walaal ani maanta halkan waxaa ka dhahay maribi. Ha walaal, hayso walaal, had wax kuu taraayo. Adigoo waa ogtaa ani dhibaatooyinka marmarka qaarkood aa u aqbali jiray. Walaal macaan, YouTube-kayga hayso. Soomaali weyne, inigaanan madaxa idin saartay, inigaanan maxaan ii dhahayo toole, aan rabaa inaan YouTube cusub furto. Intaa ii saartiin waa ku qanacsanahay. Weligiinba dadka hadday rabaan, dadka qaarkood hay igu digtaan hadday rabaan. Dad waxaa arkaya victim xoqanaya, masaakiin dadka iskaga dhigaya. Walaal, waxbana masaakiin ha iska dhigin, waxbana dadka ha iisoo tuu, dadka weji fiican ha tusinina. Walaal, iniga iyo Saxaaf iyo dadkaas same ii tihiin, walaal. Walaal, same ii tihiin, same ii tihiin, waxbana iima kala duwaniniin. Waxbana victim ha xoqanina, waxna ha xoqanina, maxaa ku dhahaye, ha cabsanina YouTubeyaashina, waxbana ha u cabsanina. Qof kasta YouTube ha u cabsanin, waxbana aniga yaa laysoo gagabanin. Walaal, ani waa ni aqaanaa, dadkaa la iska gada, ani ha iska kay gadin. Ani waa ni aqaanaa, waxaa tihiinna waa aqaanaa, waxaa tihiinna waa niiga dheragsanahay. Intaana inta ma aragtay, inta hadday nii marayso, waxaa rabtay suubi. Ani waa nii sheegay guys, dadkaas ani ma baahayst, cidaa haysta male, cidaa haysan. YouTube baa furtay. Wasalaamu calaykum. YouTube-kay hayso, YouTube-ka Daahir Calasow, codkayga waaye, codkaas codkaa arkaysiin codkayga waaye. Anu Daahir Calasow waxaa callka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusey, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si private ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusey, ninkaas callka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado, asaga haye." Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaani qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan haye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta lakal callkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waa lala korayaa Daahir Calasow callka. Daahir Calasow callkaa la galay, wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusey, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, pagekayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma, shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga ima aflagaadin, dhibaato ima qabo, walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago, aan meeshiisa u imaan waayana ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray, sharuudaha badan.
Laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, inaa ooye marabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay, guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri: kow, waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa, horta qolkaygaa soo galay, dhahay. Mida kale waxay dhahay: "Nayaa, waxaa samaynaysaa," way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahayo: "Walaal macaan, Ilaahay ka cabsa," dhahay, "ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaana wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegayo." Anoo dhahayo wuxuu yidhi: "Laba mid, saddex mid soo gal," way dhahay. "Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig." Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba, ninkaas in uu ka dhigo dambiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu rabay. Ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay maogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa: "Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku meeshaasna waa soo gala ah," dhahay. "Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay kaa siiyo. YouTube-kan waa usoo dhibaatoode, waa usoo rafaada walaal, dhibkan kasoo maray ma ogide iyo xaaladahan kasoo maray ma ogide. Walaal macan Daahir Cali Sowow, Ilaahay intaa ka cabsatid walaal, aniga dad ha igu caqsoorin, dadna kuma jira, gabar yar ii arag oo walaasha ayoo kalaaya. YouTube-kayga farta iga saa." Soomaali weyn intaa halkaa soo fadhiistaa dhaha: "Daahir Calasow, Daahir Calasow sharaf uu leeyahay, sharaf uu leeyahay. Walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga uu isiiye, anaa dhahayo walaal, anaa dhahaye, YouTube-kayga walaal isii, ninkaasna iiga hiili maanta keliya," dhahay. Intaasaan isdhaafsanay iyo waxyaala su-aalooyin i weydiiyey, waa nooga jawaabay. Wax qaldan haddaa dhahay inaa soo dhigo codkaygana, waxbana yuu jarjarin Daahir Calasow, ma garateen? Codkayga wuu jarjarooyaa, ma garateen? Ma soo wada dhammaystiri karo, mana soo dhigi karo, kartidaasna mala. Su ila hadlaayay maskaxda iga weynaata, guys, wallahi. Su ila hadlaayay ninkaas wuxuu dhahayay like camal markaan naxariis yar aan ku arkaba, naxariis yaris markaan dhaha u muujiya uma u samee ama walaal, bal ninkaan naxariis maba lahanbe, naxariista xaggee ka guurtay walaal? Soomaalinimadii xaggee ka aaday? I don't know meeshay meelay wax ka aadeen, I don't know. Qof like ani cadow waa dhexda u galay, guys, ma fahanteen? Cadow waa dhexda u galay, way iqanqaniinooyin, laakiin ani waxaa dhahay: "Walaal, saasaa dhacdaa," dhahay, "walaal, waxayga isii bas." Wuxuu dhahay: "Meeshaasaa kaa xigta YouTube-kayga." Daahir Cali Sownaani hay dhihnina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo. Ma fahanteen, guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen, guys? Inaa wax fahantaan isku dayo, ani baryoya, meelo badan ani laygala dagaalooya. Anina ani gabar Soomaaliyeeda dhahay, waxaa ani walaalayaal badbaadiya, ani meel aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin, guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa, guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen, guys? Okay, guys, waa isdejinayaa, guys. Marka Daahir Calasow ninkaana heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys, wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aa dhici jirtay wallahi marmarka qaarkood. Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys.
Inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Ina waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga, oo xiiqo oo xabeebto, oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit garaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaltamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood. Ma garateen guys? Ma garateen? Marka ninkan wiil idaa waa ku baryaay, soo wicin, qabiiluu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga den laygaga xun yahay miya? Moogi guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartaa, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosinaa rajaynaya, malay maqlaya? Dadka maanta maaragtay ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta maaragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa, oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo maxaa ku dhahayo toole, alabay maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaa la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya guys, waxaa sameeya makasaay guys, waxaan ii sheegaya.
Aniga go'aankayga baa idin sheegaya. Waxay wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaaranayaa, haddii cirkay dhulka soo dumo, gabadhaasoona meel public-ga imaan oo halkaas iigu imaan oo aana iga qaadan ciwaankeeda inaana siinin. Soo magac Ilaahay maaha. Sababtana waa idin sheegayaa. Haddana hadda WhatsAppka ugu qoro idhaa, "Adeer macaan, waxa waa qaado." Kii rakaatada ku haystay la hoos fadhiisanay wuxuu dhahayaa, "Waa soo jabsannay, lacagtii buu nagala baxay, waa nala xaday." Daraamika raadinaya tuugsi kaar victimnimo ah. Saa darteed anigu meesha aan qabsado ayaa liila gooyaa. Okay, haddaba ani maxaa iga hadlaysan? Aniga Daahir maxaa iga hadlaysan? Ani waa ixsaan falay. Haddii ixsaanfalka layla qaadan waayo, ani maxaa iga hadlaysan? Maxaase iga halaabaya? Anigu waxba iimay dhiiban marka hore, anigu waxba kama soo jabsan ayada. Aniga ciida ma caayino, xumaan igalama dhexayso. Aniga waa ixsaan falayay, ixsaan fal Ilaahay dartii baan u caawinayay. Haddii bahalka qabiil laga dhigay, qabiilkeedaa u raadinaya de. Haddii nin farkaato ku haysto, ninka rakaatada ku haystee dhaartay aan sugaynaa inuu maanta live soo galo iyo inuu dhaartiisa ka rumeeyo. Haddaba ilaa ay gabadha YouTube-keeda ka hesho live ka baaqdo, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska uun gabar maskiina uun iska torture garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo, wuxuu ka duubtay oo dhahaya meel hebel ma tigit, meel hebel ma tigit. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka.